Soo dhaaf halkaas dagaal ayaa ka socda, ciidamada dowladda iyo dadka macawisleyda ayaa guul deg dega ka gaaray halkaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raafkii ka socday ee Puntland oo weli socdo iyo Oromadii oo iyadana aada loo xaabinayo wax meesha weerariya xabashadii la socotayba dhammaan raafka waa ku socdaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka laga diyaargaroobaya magaalada Oog iyo Guumeys inta udhexeyso oo diyaargarow weyn uu ka jiro. Waxaa bilowday boobka xoolaha iyo dagaalka shalay Yeyle ka dhacay oo kusii fidaya deegaano horleh ilaa Buqdharkeyn iyo Oog. Waxaa laleeyahay dhaqaaqa culus oo ciidan ayaa ka socda. Barnaamijyadaas aan falqeyn doonaa, barnaamij sheer garay meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Hiiraan. Wax ka socda dagaal aada u qaraar sida aad aragteenba bilowga una dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan ee xoogga iyo ciidamada markaasi kooxda AS ee halkaas ku dagaalamaya. Ilaa iyo lix deegaan oo cusub ayaa lagala wareegay shalay iyo maanta. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka socda gobolka Hiiraan. Deegaanka Jicibow iyo Baaryabaal ayaa kamid ah meelaha laga xoreeyay kooxda AS. Xaalku faraha ayuu ka baxay, xabadda culus ay ciidamadu isla dhacayaan, laakiin ugu dambeyn waa laga adkaaday kooxii halkaas ka dagaalamaya. Marka dagaalkaasi waxaa ballan qaaday Cali Jeyte, taliyaha ciidanka Jenaraal Khaalid, oo markaasi asagana maalin maahan kusugnaa halkaasi, iyo Sambarlsho ayagu wacad ku maray in laga xoreyn doono kooxaha halkaas ku jiro dhammaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhex meel ay kaga sugan yihiin. Dagaalkaasi halkaas wuxuu kasoo korra halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto dagaal kale oo shalay Yeyle ka dhacay duleedka markaasi deegaanka lagu magacaabo Megaagta, halkaasoo ay ku dagaalameen kooxaha markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamada ayaa halkaasi dagaal culus ku dhex maray. Waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland isku dayeen inay soo weerareen deegaanka, weliba inay xoolo dhacaan ayaa isku dayeen. Waxayna sheegeen SSC Khaatumo inay ka hortageen, dagaal aada u qaraarna ay la galeen. Dagaalkaasi maalmihii lasoo dhaafay ayaa markaasi diyaargarowgiis ka socday aagaasi, laakiin maalmahan waxaa soo kordhay xoolo dhicitaan. Maalmo dhexaas SSC Khaatumo lagu eedeynaya inay idoo dhaceen, haddana waxaa la eedeynaya beesha Habar Jecel inay dhacaysa xoolo. Marka xoolaha ma idihii mase waa wax kale mase waa geel, lama garanayo. Ayagana xoole dhici rabeen. Sidaa daraadeed dagaalka saas ku bilowday shalay, dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa. Inkastoo dagaalku muddo kooban oo socday, haddana habeenkii laisku laabtay oo mar kale haddana socday muddo hal saac ku dhow. Waxaa laleeyahay xaalku weli waa qasan yahay. Diyaar garow dagaalo aada u weyn ayaan aagaas ka jiro, sida Buqdharkeyn, meeshaan la yihahdo Qorlugud, ilaa iyo Oog duleedka dhaqaaq weyna ka jiray, sida SSC Khaatumo ay noo soo gudbiyeen. Halkaas diyaar garow aada u weynaa ka jiro. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo Somaliland mar kale ayay isfarasaar rabaan, iyadoo weliba wadahadale ay jiraan oo la doonayo in laisu keeno dhinacyadan. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jira odayaalo iyo nabadoono iyo garaato ka shaqeynaya in labada dhinac laisu keeno, laakiin dad isgaadgaadaya habeen iyo maalin, sida laisugu keeno waa adkaan doonta. Wadahadaladiina weli ma miro dhalin, kulankii weynaana weli wuu dhiman yahay, laakiin xabadda ayaa kasoo horumartay. Halkaas ciidamada joogana waxay leeyihiin dhadhaqa aada u weyn ayay wadaan. Magaalada Og ciidamada Somaliland waa kasoo dhaqaaqeen, ciidamo aada u fara badan ayaana la sheegay dhanka Guumeysina usoo dhaqaaqeen. Kuwa SSC Khaatumana way u diyaar garoobeen, ayagana dhankaasi u dhaqaaqeen. Marka waa laisku soo dhawaanaya. Isku soo dhawaad haddaa aragtidna xabadda bilaabanayso. Halkaasi Mahad Cabaashi iyo rag fara badan ayaa halkaas ku sugan oo saraakiil ah, ayagoo mar walba isku daya dhanka SSC Khaatumo inay usoo dhawaadaan. SSC na waxay aada u raadinaysaa Mahad Cabaasho, baadigoob ayay ugu jirtaa. Waxay leeyihin mar jiida ma noo soo galo odagaan gacanta ku dhigna ama aan dilnay. Marka isgaadgaadku ma sahlano. Magaalada Oog isha ha lagu hayo, Buqdharkeyn isha ha lagu hayo, meesha la yidhaahdo Yeyle iyo Megaagta, meelahaas oo dhan isha ha lagu hayo. Waa meelaha diyaargarowga dagaal uu hadda uu ka jiro. Weliba magaalada Badhan waxaa ka socdo diyaargarow dagaal oo markaasi beesha Harte ay ugu diyaargaroobeyso in magaalada Ceerigaaba lagu qabto. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka ee hore ee markaasi Puntland. Waxaa kaloo ka qaybgalayo oo ayagana shirka fadhiyo garaadada qeyb ka mid ah oo Garaad Waraaba Dheer oo kamid yahay. Marka xaalku ma sahlano. Halkaasi wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga ka socda iyadana si toos ayaan usoo gudbi doonaa, laakiin isha ku haya deegaanadaasi. Waxaa laleeyahay saacad kasta ayuu dagaal ka bilaaban karaa. Dhan kale haddaan fiirino, Puntland ayaa weli dagaal kula jirto kooxihii Daacishta, iyagoo dagaalkooda ugu xoogana oo deegaanadaas ka socdo. Inkastoo dee meelihii inta badnaa laga saara, haddana weli nimanka waxaa leeyahay way dhaqaaqayaano, nafta ayaa weli ku jirto. Inkastoo dhexdooda dagaal oo ka bilowday oo la bilaabay ajaanib iyo Soomaaliya in laisku dagaalo. Sideed wiil oo Soomaali ah ayay dileen la yiri nimanka Daacishta gararka weynaa ee ajaanibta ah. Sideedda wiilna ayaga ka tirsanaayeen oo waa dadkii la shaqeynaya, xabad ku bilaabeen. Halkaa waxaa ka dareemaysaa inaysan waxdana ka lahayn Soomaaliya oo keliya ay u imaadeen inay wax ka cunaan ama inay dhaqaale ka qaataan. Haddana ay markaas ku bilaabeen weli Soomaaliyada dhulkooda u imaaday ayaga ee la shaqeynaya ayay ku bilaabeen inay madax jabis markaas ku sameeyaan. Sideed wiil hal goob ay ku dileen shalay. Kuwo kalena waxaa la sheegay inay carareen dhanka Puntlandna uma soo carari karaan oo duurka ay u carareen aan leeyahay, oo dhanka ciidamada hadday usoo cararaan ayagana waa la dili doonaa, taas ka baqayaan. Marka xalku ma sahlano. Waxaan is leeyahay marba haddii ay ka tanaasulaan fikirka Puntland ay isku dhiibaan au dhaami lahayd intii ay duurka kusii carari lahaayeen, meel cidla gaajo ku dili lahayd. Marka halkaasna wixii kasoo kordha soo gudbi doonaa. Raafkii ayaa weli socdo oo.
Oo Oromada si toos ayaa loo raafaya, 10 10, 20 20, 50 50, 100 100 loo qabanaya. Weliba magaalada Gaalkacyo waxaa la sheegay in la amray inay issoo diiwaangeliyaan cid walba shaqeyso oo shirkado u shaqeyso ama si kale u shaqeynayso, waa la diiwaangelinaya magaalada Gaalkacyo. Taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa amray in la diiwaangeliyo dhammaan dadka, maxaa la yihahda, ajaanibta ah ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, shaqooyinkooda la diiwaangeliyo, waxa ay qabtaan la ogaado. Howlahaas ayaa markaas lagu mashquulsanya. Laakiin dadka Garowe iyo Boosaaso aaday u careysayen, waxay leeyihiin diiwaangelis wax la yihahda ma jiro, nimankan waa in nagala saaraa gebi ahaanba, waa in hawada laga bixiyaa. Dadkaasaana quman oo waxaa laleeyahay shaqooyinka dhanba gacanta ku dhigeen, de qaraxyadii wixiina waa wadaan oo dadkii ugaarsanayaan. Nin maanta tusbax wareejinayo ee miino hoos ku wata kawar, oo nin, maxaa la yihahdaa, maxaa la dun iyo cirbad iyo waxaan la aqoon intoo wareejiyo oo haddana ka shaqeynayo miinada iyo qaraxyadii, xaal kuma sahlan. Dadka waxay ku leeyihiin ayaga intooda badan waxay sameynayaan, waxay cunayaan maalinta $20 lacag, 20 doolarna hoteela ku jifaan. Suuragal ma aha. Niman $40 maalinta ku socoto maxay kula tahay? Nin oo, maxaa la yihahdaa, tabardarri hays oo baahi hays may kula tahay? Meelo badan wax ku ogyahay, howlo badana u socdo. Dadkaas ha laga saaro deegaanadaas. Oromo, Amxaaro, Yamaniyiin, qashin oo dhan Puntland ay dhooban yihiin. Sida loogu bixi lahaa loogu fikiro. Inkastoo dee hadda Puntland ay bilowdaba inay raafto oo dad badan hadda xabsiyada ay ku jiraan, kuwo kalena ayba lugahooda kusii baxsadeen, hawada kasii baxeen, waa loo baahan yahay arrintaas. Nabadda mar walba waxaa ku heli kartaa adoo dadkaada keliya ku kalsoonaada. Dadkaada naftikooda qaar badan ayaga la shaqeynaya jiro, laakiin waa baadigoobi kartaa. Laakiin kan ajnabiga magaalada jooga dhada ajnabiga waa ka leexo, hoosta hadduu kaa siiya kawar, maalba qarax kuwa diyaarinayo, nin tusbaxay wareejinaya, gaargacno ku shaqeysanaya, humino wadaa lagu leeyahay. Ma sahlan xaalkaasi. Ilahay ummad Soomaaliyeed ha badbaadiya meela joogaan, qalbiyadooda Ilahay isku soo jeediyo, fidnada dhex taal Ilahay ka dhex qaado. Soomaalida waxaa lagu leeyahay inay heshiis way adag tahay, sababtoo Etoobiya sixir ku dhex dugto. Etoobiya sixir mar hore dhex dugtaa, gobol kasta Etoobiya sixir ku dugtaa. Oromo iyo naftinaga ayaa ku dugtay gudaha Soomaaliya sixiro. Gobolka Gedo ku dugan tahay, gobolka, maxaa la yidhahdaa, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Banaadir, gobolka, maxaa lagu leeyahay, ishaga Baay iyo Bakool, labadaba ku dugan tahay. Gobol eese Soomaaliya ka mid ah oo ayna ku dugin ma jiraan layidhi sixir. Soomaalida marka mid hadduu arko mid kale madaxa xanuunayo, waa inuu dagaalamo u dilaa. Wixii kasoo kora barnaamijyaalkan kusoo gudbi doona barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.